Idhaahdo oo siyaasiyan naga soo horjeedo, weligay maalin baan taageeray. Waa maalinta uu calaamatu su-aasha dul saaray inay Muqdisho caasimad sii ahaatee in kale, laakiin laga qaad wixii la ahaa Garowe 1 iyo Garowe 2. Hal qodob baa noogu jiray oo ahaa inay caasimadda sii ahaato Muqdisho iyo in kale, in wax layska weydiiyo. Hawiye intaa markaan ku idhaaho oo idhaahdo Soomaalida public apologizena siiya, waxaana idinkama istaahisho, caasimaduna Muqdisho ma sii ahaanayso, idinku haddaad leedihiinna waa la idinka tegayaa. Sida muuqatana waa u diyaarsantiin in laydinka tago. Aan idinku daro mid kale: caasimadda Soomaaliya markay noqotay magaalo Hawiye oo Soomaaliya iskaga tagtay, sidee u ekayd? Maxaa ka dhigteen? Waxay noqotay kayn ka mida kaymaha xayawaanka oo xayawaanka ka ugu xooga weyni inta kale uu ku cuno. Muuse Suudi, ninkii hadda gargariiraya ee 80 jirka ah ee aflagaadaynaya xildhibaanada, waa ninka la yidhi BBC daa waraysatay, waxaa la yidhi 50 qofaa Bakaaraha ku dhintay, madaafiicdaadii baana dishay, maxaad ka odhanaysaa? Xay ka dheefeen buu yidhi. 50 baan ka dilay, 500 ay diideen, 500 cashuuray ciidankayga u diideen buu yidhi. Xay ka dheefeen? 50 baan ka dilay. Waxaasay Muqdisho ahayd. Ilaahay inta looga fogaadaa ka dhacday. Muqdisho waa meesha Hawiye uu ku miisaamay. Hawiye unukaale idinkaale maxay ahayd? Maxay ahayd Muqdisho? Siday u ekayd? Haddiise maanta laydinka tago oo sharciyadda iyo dowladnimadu ay ka tagto, sidee ahaanaysaa? Sidii iyo si ka liidatay noqonaysaa. Nin halyey ismooda iyo tolkii dowlad ma hantaan. Reer Soomaaliyeed oo dowlad noqon karayaa ma jiro. Puntland fiiriya, 27 sanay jirtaa, lix gobol bay ahayd oo Soomaaliya ka mid ah. Hadday han qaran leeyihiin halkaa nimankii ka talinayay, caasimadda Soomaaliya maanta layskuma haysteena, tartan baa ku jiri lahayd. Waxaa la odhan lahaa dadka Soomaaliyeed: u soo guura magaalo waasac ah, u soo guura dhul raqiis ah, u soo guura caafimaad free ah, u soo guura dhul raqiis oo kaalaya dhista, ka soo guura meeshan isbaarada, u soo guura magaalo ammaan ah, u soo guura magaalo ballaadhan, u soo guura magaalo laga jecel yahay Soomaali oo Garoowe ah. Maanta lagu dhex abayuusayaa baarlamaanka nin xildhibaan ah oo ka soo jeeda Puntland oo aan isagu Garoowe ku noqon karin, oo caasimaddii Soomaaliya wax ka sheegaya, meeluu isagu aadana aan haysan. Noo han qaran, noo han qabiil. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daayeeradaa idinka roon daaqigeedaha. Xildhibaanka 27-ka sano dowladda lahaa ee Puntland ka yimi ee Muuse Suudiyoo gariiraya oo xarumihii dowladda degani uu ku dhex abayuusayo Muqdisho oo kabta la dhacayo, wuu isdaahilaa. Dhabanacad baan arkayay oo ka yimi Galguduud oo dadka Muqdisho ka sheeganaya. Xaguu Muqdisho Dhabanacad u soo maray? Waxaa jiray nimaan saaxiibanahay oo reer Hiiraanaba, waagii Xasan soo noqonayay tartankii hore ah Xasan Sheekh iyo ayuu wuxuu yidhi waa khalad buu yidhi in nimaan haweehayna Xamar iska sharaxo. Markaasaan waxaan kuhi, war adigu Xawaadlaad ba tahay oo Beledweynaa ka timi oo Daarood baba anagu kuu naqaanaaye, Habar Gidirta iyo Abgaalka isaha noola hadleen baan ku yidhi. Saaxiibow, cayaarta maa naga daysta. Ninkaa mahmaha baan ka barta, halkan aan ka salaamaya saaxiibkay. Wuxuu yidhi wacalku hadduu qaangaadh noqdo cidduu yahay wuu yaqaan. Inaa Xamar maanta iska sharaxdaan waa khalad. Unukaale baa maalintaana socota. Markaa nimanka Hawiye intaa ku idhaaho, aanu soo laabto Daarood. Daaroodku waa laba qaybood. Daaroodka koonfurta dega ee Jubbaland la yidhahdo, Jubbaland Axmed Madoobe baa la yidhahdaa, agency shisheeye weeye. Walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Ogaadeen, walaa Soomaali midna waxuma hayo. Ninkaasi Ilaahay ummadda ka badbaadiya way leedahay, laakiin kaasi waa masiibo. Maanta Gaarisuu jooga, wuxuu lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Hadda ka hor Deni buu ahaa ninkii lahaa Kenya ha badbaadiso Soomaaliya. Kal hore Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Maantana Axmed Madoobe baa Gaarisa ka lahaa Kenya waa inay badbaadisaa Soomaaliya. Ninkaas waa shisheeye.
Waxaa kuu soo hadhay Puntland. Waxaan ku faraxsanahay maanta 2025, 2025, doodii aan soo bilaabay waxa federaalka la yidhahda maalintii la ansixiyey ee ahayd aan ku gorgortanno caasimadda Soomaaliya oo Soomaali aanu yeedhanno ilaa Hargeysa tagtae oo aan magaalada waasaca ahee gobtu degan tahay ee Garoowe la yidhahdo Soomaali kusoo dhawayno, maanta inay ila qaateen. Majeerteen baad necab tahay, Puntland baad necab tahay, wax magaratada halkan igu soo qorta. Maantay ka hadlayaan in Garoowe isu diyaariso caasimadda Soomaaliya. Waase goorma? Waa gooran galay gacan ogaadeen. Waa goora dadkii reer Garoowe ay ka guureen Garoowe oo ay u guureen Nairobi. Iskadaa Soomaali loogu yeedho oo timaadde ah markay siyaasad weyday oo cadaalad weyday Garoowe oo ay hanan weyday hoteeladeeda five starka ah inay zero maanta ka hooseeyaan. Zero baa la leeyahay Soomaaliha loogu yeedho. Marka ay wax magaratada iyo dadka ehelka aan xukunka u ahayn kuu qabtaani taa weeye. Xaggee geynaa marka caasimadda Soomaaliya Muqdisho aan ka qaadnay? Maxaa noo diyaarsan? Nothing, ma jirto. Waa inaan Muqdisho sii joognaa, waa inaan sanka uga daloolnaa Muuse Suudi, waa inuu maalin walba nagu dhexaayaa baarlamaanka, waa inuu nidhahdaa unukaale cushuurteennaa cuntaan kan baa tihiin. Maxaa yeelay cadaabba geeraa ii kaday. Haddii nimanka Garoowe ee lixdii gobol 27-ka sano hor fadhiyey ay ka shaqayn lahaayeen qarannimo Soomaaliyeed, ka shaqayn lahaayeen dowlad Soomaaliyeed, u adeegi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, diin iyo iimaan iyo akhlaaq niman leh oo islaama ay ahaan lahaayeen, maanta Garowa Soomaaliya isugu iman lahayd. Waxa nagaga dhacaya Muqdishona nagagama dhaceen. Mid baa waxii soo qoraya Maxamed Hiraab Soodiga ahaa. Maxamed Hiraab waa ahay, laakiin Maxamed Hiraab laftiisu waa inuu runtiisa sheego. Calaa kulli xaal, Muqdisho talay u baahan tahay. Nimankaa maanta u badan oo qoriga caaradiisa ku haysta oo xarumihii dowladda waxna degan waxna iibsanayana waxaa laga rabaa inay kala doortaan Soomaalidu inay lasii joogto Muqdisho oo ay caasimad sii ahaato iyo in looga guuro. Soomaalida kale ee qoladayada Daaroodka la yidhahda horboodana waxaa isweydiin leh, maanta haddii laynoo dhibo xaggee geynanaa bahasha? Wallaahi waxaan u malaynayaa Hargeysa inay naga dhex qaadi doonto. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Finally waxaan imanayaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa bogaadinayaa, waana salaamayaa. Waxaan rabaa inaan arrin baa igu soo noqnoqday. Arrinkaa igu soo noqnoqday wax weeyaan, WhatsApp baa laygu soo dirayaa, Messenger baa laygu soo dirayaa, labadaas isticmaala aniga, call baa laygu soo wacaya. Waxaa la leeyahay niman la yidhahdo Maxamuud Hiraabo, ina Qowdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan ayaa meeshii la wareegay iyo gabadhada Fahimo Quuje. Dadkiina waa kala tegayaan oo rag waayeelabaa waxay soo galeen bal social media oo reerkii dalab dalab baa nimankii Dhulbahante. Warma armaa wixiini ku noqotaan. Horta waxaan rabaan idiin sheego, haddaad aragtaan Waqooyi Bari ba hadda magaca la yidhahdaa, laakiin nimanka laga hadlaya waa reer SSC dii hore. Haddaad aragtaan nin waayeel ah oo Dhulbahanta ah oo faanaya, ninkaas waa inuu reer Buuhoodle ahaadaa. Waxaa wanaagsan inay runtu caddahay, moogtahay. Ninka faanaya ee Dhulbahante ee maanta social mediaha ku cusub ee dadka u kala taariikhaynaya, reer Buuhoodle waa inuu ahaadaa. Hadduu 60 jiro, hadduu 70 jiro, hadduu 50 jiro, hadduu 20 jiro, ninka reer Buuhoodle faanku waa u furan yahay, laysma xaqiro. Wixii lagu hadlaba haata waana laku haystaa. Nimankaasi Dhulbahante taarikh bay ku dul sameeyeen. Sharafta Dhulbahantay mas-uul ka ahaayeen toban iyo wamaa zaada sano. Damicii waalida ahaa ee Laascaanood ka hirgalay ee dadka lagu dullaystay waa iska diideen iyaku. Ama Hargeysa ha tageen, ama lacag ha ka soo qaateen, ama Garowa ha tageen. However, nin la yidhahda Cali Xaraara wuxuu yidhi waxaan tegey Buuhoodle, markaasaa waxaa la iisoo dhawey birisaan caadi ahayn, waa shactirooyinu samayn jiray, moogta. Nin waayeela isoo dhigay, markaasuu yidhi war orod calankii ii keen. Wiil buu diray, orod calankii ii keen. Markaasuu la soo carday calankii Puntland buu soo qaaday. War noo keen calankii, kan maaha noo.
Kii Somaliland buu soo qaaday buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi.